Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah:
Maamulka degmada Warshiikh oo war ka soo saaray dad isku qoys ah oo lagu dilay deegaana hoostaga degmadaasi.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo howlgallo ka sameeyey degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo darawal gaari si bareer ah ugu dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo furimaha dagaalka ku dhiirigeliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dibaddana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan:
Daalibaan oo ku dhawaaqday weeraro ka dhan ah xukuumadda dalka Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 29-ka bisha Novembar 2022. Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryare ayaa wadajir idinkugu warami doona ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, maamulka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa war ka soo saaray dad isku qoys ahaa oo xalay lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Xaluulo oo duleedka ka ah degmada Warsheekh. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Warshiikh Xasan Xaaji Darafey ayaa si kulul uga hadlay weerarkii lagu dilay dadka shacabka ahaa ee isku qoyska ahaa, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Xaluula oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha oo waraysi gaar ah siiye Hiiraan Weyn ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin falkaas, isaga oo sheegay inay wadaan baadhitaan la xiriira dadkii ka dambeeyay dilkaas, isla markaana ay cadaaladda marsiin doonaan.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay dilwadareedkii ka dhacay xalay, taariikhda ku beenay 28-kii Nofembar, saacadu markay 3 saac, dilwadareed ka dhacay tuulooyinka hoos yimaado degmada Warshiikh, tuulo kamid oo lagu magacaabo Xaluule Xamirey meel lagu magacaabo ayaa ka dhacay dilwadareed oo halkaas ku geeriyoodeen laba haweena iyo wiil yar oo da'diisu ay tahay 10 jir. Dilwadareedkaas oo salka ku hayo aanooyin qabiil oo deegaanka in muddo ay kusoo laalaabteen ayaa ka dhacay xalay toole degmada Warshiikh. Dadka la dila waa dad shacabay ahaayeen oo deegaanka Xalwala degan, tuulada Xalwale Xamire meel yiraahday degan yihiin. Dad shacabay ahaayeen, waa gabar iyo ayadeed iyo wiil yar oo 10 jir ah oo magacyadooda lagu kala magacaabo Sangaabo Xamuud iyo Safiya Sheekh Abuukarow iyo Abuukar Iidow Cali. Waktigii waxa dhacaya waa abaare 3 9-kii habeennimo aheeday ku dhawaad halkaas ayaa ka dhacayeen. Wala waa aanooyin qabiil salka ay ku haysaa arrimahan. Waxaan ku daba jirnaa baaritaana haynaa inaan xog fiican aan ka helno insha Allahu tacaala. Markii aan soo dhamayno baaritaanada kadib waa lasoo wadaagi doonaa media dadyoga waxa geysta insha Allah. Waxaa jira maamulka hoole oo wado oo ku saabsan in baaritaana haddii ay soo dhamaadaan inay soo qabtaan dadkii falkaas iyo geystay. Haddana baaritaanadii socdo insha Allahu tacala. Waxaan rajey doonaa insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo dadkii falkaas geystay. Waa Waxyaalo way jiraan, insha Allahu tacala waxaan rajeynayna soo dhamaystiro baaritaanku. Baaritaankoona soo dhamaystirnin ma la wadaagi karno. Waa warbixinta inay soo dhamaystirnataa ka hor, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socda in warbixinta soo dhamaystirnato insha Allah. Dad ehelay ahaayeen oo meel degan, marka waa aanooyin qabiilay salka ku hayaan barnaamijka xala dhacay. Wax kaloo hadda aan dhihi karna ma jiraan, maadaama aanooyin qabiil meesha ay ka jiraan, dadka walaaluhu ehel ay yihiin oo dirse ay yihiin iyo xogta aan ku hayno. Wadooyinkii dambena ay soo dhaqdhaqanaysay dagaaladan ka dhaco Warshiiq iyo tuulooyinka hoos yimaada aanooyin qabiil oo dadku deegaanku saameyn ay ku yeeshtay. Insha Allahu tacaala kan degmo ahaan kana jid ahaan, insha Allahu tacaala waxaa laga gaari doonaa go'aan markii baaritaanada ay soo dhamaystirmaan. Insha Allahu taala dadkii falalka geystay oo gacan ku-dhiiglayaashana gacantaa lagu soo dhigi doona insha Allahu tacaala. Meel fiican ay maraysaa baaritaanadu. Baaritaanadu waa kama hor dhaceeno intii kasoo dhamaystirmayaan. Saraakiisha amniga shaqada kulahaa wadaan iyo dadaan guddi aanu xil saarnay. Markii ay soo dhamaystiraan xogta ay soo gudbiyaan kadibna insha Allah talaabo la yaqaan la qaadi doonaa. Degmada Warshiiq waa tuuladan xal walba waxay u jirtaa qiyaastii dhowr iyo 16 kilomitir ee u jirtaa Warshiiq. May saddex qofood ay ahaayeen, gurigay ku jireen, gurigii xabado lagu furay. Sidaas awgeed marka saddexda qofooda ku waxyeelooday. Wax kaloo hadda wax ku gaareen oo kale ma jiraan sidaan xogta aan ku hayno. Baaritaanada socdo, baaritaano markii ay soo dhamaadaan nila soo wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaanbo. Markii baaritaan socdaan nila soo wadaagayna insha Allah. Haa, way dhinteen, haa, marxuumiinta waa dhinteen. Saddex qofood ay ahaayeen, waa gabar iyo aayadeed iyo wiil yar oo 10 jir ah oo la wallahi waa dagaalooyin aanooyin qabin, waa dareemi kartaa oo deegaanku ragaadiyey oo in badan soo laalaabtay. Waxay u baahan tahay oo keliya gundhig in laga sameeyo, sharciyo adag lasoo dejiyo. Sidaa wada ogsoonnahay, isbuucii hore waxaa soo booqday gobolka Shabeellada Dhexe madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud Birmidle. Go'aanadii oo soo saaray asaga iyo dhaqanka dhammaan laga saxiixane midtaas la mid ay u bahnaayeen oo weli aan tilaabo noocaas oo kale aan la qaadin hadda. Laakiin waxaa la hayaa tilaabadii oo laga saxiixay dhaqankii, statekii iyo guud ahaaneedba oo madaxda qaranka awaamir uu soo bixiyey lagu wada saxiixay iyadoo goobjoog loo yahay. Waxaan rajeyn doonaa in colaadaha socdo oo deegaanada Warshiiq iyo dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe hoos yimaado deegaanada qabiilka soo laalaabay oo soo.
Codkaasina waxaa u dambeeyay warbixintii Maxamed Ibraahin Axmed. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa darawal gaari si bareer ah waxaa la sheegay inuu ugu toogtay degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Askari ka tirsan ciidamada maamulka degmada Balcad ayaa maanta bar kontarool oo ku taala degmadaasi ku dilay darawal gaari ah oo ka mid ah kuwa ka shaqeysta magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Darawalka la dilay oo lagu magacaabi jiray Seyla Cabdulle ayaa xilliga la dilayo waday gaari hoomey ah, isagoo kasoo baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kuna wajahnaa deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Nabadoon Ibraahim Cadow oo ka mid ah ehelada darawalka la dilay ayaa warbaahinta u sheegay sida uu dilku u dhacay, iyadoo askarigii dilka geystana uu baxsaday.
Ninka nin dabada ahaa wuxuu u socda tuulada la yidhaha Caadley, Xamarowna ka yimid. Waxaa dilay niman jagboontiga ugu horreeya oo u waqooyeeya Balcad oo askara. Baabuur hoomeya wada baabuur hoomeya, rakaabka iyo baabuurka iyo maydkiina ma yaalla. Hadda waa isbaarada meesha ugu horeyso jagboontiga oo kulanka Fayax waxaa agtiisa jagboontiga Jowhar laga soo Jowhar haddii laga soo baxa Balcad laga soo galo waay asbiriyaa jira jagboontiga jooga. Aniga markii wax dhacay degmadan jooga, lacaguu dhiibay, lacagaa la weydiiyey, lacagta u dhiibay. Markuu baxayaa halkala soo naqan yidhi, hadduu soo naqan yidhi xabadoo ku dhift 100,000, 100,000. Haa, sababta lagu dila ama wax lagu dila cid taqaanba ma laha. Nimankii dambe meesha lala cararay, allama waaba naxsan yaba, meeshii lama buuqay tahay, jidka waa xiraya, baabuurtii oo dhammaan dhooba. Wuxuu ka tuxsan yahay ciidamada degmada Balcad oo guddoomiyaha degmada kuwa horuu joogi jira waayo. Goobta hadda miiska kortiisaan joogaa, waa meeshiisa yaalla, meeshooda wax mas'uul oo degmada oo u yimaadna waa la'ma. Baabuur badanaa joogta, baabuur badan. Haa, oo muxuu ahay, waa kale guddoomiyaha degmada Xamar oo jiraa, laakiin waa ka warqabaya, ma joogo meesha. Ma waxa la xiriirna ma laana, wax loo yimaada laana. Waxaan samaynaynaa hadduu Alla yidhaahda ninkii ilaa dadkii ninkii dilo laga helo meeshiisa alla baabuurta laga helo jooga, ilaa cadaalad laga helo oo nin maydki qof loo diido laga helo meeshiisa alla. Dhowr jeer, dhowr jeer, maalinba maalinba maalimo ka dhacaaba ma waa dhadhawisu dhawya. Weliba waxaan ka dalbanaynaa in dawladdana ay meesha ka warqabto, maamulka degmada Balcadna oo yimaado ninka cadaalad u sameey maydka.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgalla ka sameeyey degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xaalada amni darre magaalada Muqdisho si weyn looga deyrinaya ayay ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya waxay xalay howlgalla amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Howlgalkan waxaa sameeyey ciidanka booliska qaybta weli ee Wacada oo garab ka helaya maamulka degmada Xamar Jajab, waxaana ay ka sameeyeen qaybaha kala duwan ee degmada. Howlgalkan ayaa lagu baacsanayaa kooxaha isticmaala maanduuriyaha, kuwa iibiya iyo dadka amni darrada ka wada gudaha Muqdisho, iyadoona ciidanka booliska intay ku guda jireen howlgalka ay kusoo qabteen dad, balse kadib baaritaano ay ku sameeyeen ay sii deeyeen. Taliyaha ciidanka booliska qaybta weli ee Wacde Isaaq Maxamed Ciise iyo Sheekh Nuur oo ah taliyaha booliska degmada Xamar Jajab ayaa dadkii howlgalkan lagu soo qabtay kula dardaarmay in ay sugidda amniga kala shaqeeyaan ciidanka booliska. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Ismaaciil Maxamed Xuseen ayaa sheegay in xoogga ay saarayaan ka shaqaynta amniga iyo nadaafadda degmada, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka degmada, sidoo kalena ciddii wadooyinka degmada qashin soo dhigta laamaha amniga ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah.
Waa uu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Bal markana Shabeellada Dhexe haddii aynu ku laabano, xildhibaano uu ka mid yahay Maxamuud Abuukaate, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Cabdirasaaq Xusul oo dhammaantoodba ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay furimaha hore ee dagaalka kula hadleen dadka deegaanka ee ciidamadooda loo yaqaan macawisleyda iyo xildhibaan iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka, waxaana ay u sameeyeen dhiirigelin iyo sidoo kale mahadcelin. Waxa ay kale oo ay ku dhiirigeliyeen in dagaalkaasi ay sii wadaan.
Bacda salaam, farxad gaar ay noo tahay maanta inaan ku sugannahay deegaanka Biyacadde, iyadoo ay hor kacayaan guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Biyacadde, waxaan rabnaa inaan fariin ka qaadno dadkii matala annaga waaye. Waxaan u malaynayaa 30kii sane ee ugu dambeeyeyna xildhibaan federaal ah inuusan deegaanka Biyacadde uusan iman. Waxaana keenay waxaa waaye inaan idinla wadaagno, idinla qaybsanno duruufaha, idinla qaybsanno dagaalka iyo halganka aad uga xuraysanaysaan cadowga islaamka iyo cadowga nolosha bini'aadamka, kooxaha khawaariijta inta badan aan u baahnayn in laga sheekeeyo dhibaatooyinka iyo duruufaha ay dadkan u geysteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno, waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka deegaankan oon u malaynaya inay meesha joogaan, wayna nala wadaageen duruufaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran deegaankan Biyacadde. Deegaanka Biyacadde wixii loo malaynayay iyo wuxuu yahay waa labo. Waxaan u malaynayaa maanta ka hor Biyacadde dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo magaciisa iyo mansabkiisa kor looma qaadin, laakiin maanta kadib baa kor loo qaadi doonaa ilaah idinkiisa. Dadka deegaankan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe, waxaa inta badan laga sheekeeyey inaysan dagaal diyaar u hayn. Waxaa lagu barbagaanay inaysan dagaal argagixiso aysan diyaar u hayn. Dagaal argagixiso diyaar ma u tihiin? Annagana farriinaa idinka qaadayna. Waxaan idin leenahay reer Biyacadde, dadkaanu degmo waa rabaan, dagaalna wow yihiin diyaar. Waana farriintii aan dadka odayaasha deegaanka iyo maamulka deegaanka aan ka qaadna saakay, iyagana ballan aan ka qaadnay, adinkana waa idinka qaadnay, waana ku soo laalaaba doonaa ilaah idinkiis.
Bulshada deegaanka iyo ciidamada waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen xoraynta deegaanka. Reer Biyacadde waxay muujiyeen wadaniyad, maxaa yeelay cadow 15 sano ku raagay deegaanka, cadowgaasoo ah anyax diirato ah oo waxba aan reebin oo zako aan dhammaanaynin qaadaayey oo xoolaha dadka ka baadayey oo dugsiyadii dumiyey oo masaajidii dumiyey, oo waxa ugu daran oo ay sameeyeen ah inay ku been abuurtaan Allah subxaana wa tacaala. Intay joogeen 15 sano waaye, hal iskuulay dhisaan ma jira? Hal masaajid oo ay dhiseenna? Hal qof ay maalin hal kaniini siiyeenna? Maxay qabteen marka 15-kaa sano? Xoolihiinay dhacayeen soo maa? Diiratadaas 15-ka sano dadka dhacaysay Ilaahay ku been abuuratay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban." Waryaa ka dulmi badan ninkii Allah subxaana wa tacaala ku been abuurtay oo wax uusan dhihin waa dhahay dhahay. Muslin in la qarxiyo maa bannaan, in la dhacana? Waxaas oo gaboodfal ah oo dhibaato ah ayaad ka hor tagteen.
Sharaf adduunyana waa ku helaysaan, janno aakhirana waa ku helaysaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan idinkugu nimid xildhibaanadeenna qaranka, gobonatoorihii gobolka, inaan idin dhiirigelinno, idiin mahad celinno sida wanaagsan oo aad isku xilqaamteen oo aad ula dirirteen nimankii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab. 15kii sano ee u dambaysay magaaladan iyo eriyadeeda ay ka talinayeen, waddooyin uma samayn, isbitaal uma samayn, iskuulo uma samayn, diin gooniya ma keen. Waxay la yimaadeen fidno iyo dhibaato soo muxuu ahay muddo dheer soo socotay. Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaad maaragtay garowsateen, isxilqaamteen, dadaasheen, iska bixiseen nimankan.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ay ka hadlayeen, sida aad maqlayseen amaba ay booqdeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo markaasi dagaalkaada kula jira Al-Shabaab. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaana warbaahinta Hiiraan Weyn. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka doona saaxiibayaal. Ciyaaraha dunyada World Cupka Qatar ka soconaya ayaa meel xiise leh maraya. Ganiisku waxaa shalay toole ciyaaro weyn, ilaa afar kulan ayaa la ciyaaray saaxiibayaal. Xulal waaweyn ayaana ciyaaray, waxaana ciyaartii ugu soo horreysay dhex martay xulka Cameroon iyo sidoo kale Serbia, 3 gool iyo 3 gool. Cameroon oo Africa ka socotay Serbian ayay qabteen, 3-3 ayayna ciyaartooda kusoo dhamaateen ciyaartana. Waxaana ciyaarta ay ahayd ciyaar weyn oo Group G ka tirsaneed saaxiibayaal. Sidoo kale South Korea iyo Ghana way ciyaareen, Ganiisku way badiyeen. Xulka Afrikaanka Ghana Black dabcan xulkan ayaana kulan kala ciyaari doona oo final ah, iyadoona South Korea xalay ay ka badiyeen. Ganisku waxay doonayaan inay u gudbaan wareegga 16-ka tartanka xiisaha badan ee World Cupka. Brazil xalay guul ayay gaareen oo xilli dambe ayay gool dheelin. Casemiro ayaa kubad madax shabaqa dhex dhigay saaxiibayaal, 1-0 ay ku dhaafeen xulka Switzerland, halka sidoo kale Portugal 2 gool iyo 0 ay ku dhaafeen Uruguay ciyaar 10-ka habeenimo soo dhacday. Waxaana labadaasi gool loogu mahad celinaya xidiga Manchester United ee Bruno Fernandes oo wacdari cajiib ka dhigay. Maanta kulmo ayaa jiri doona. Group A laba kulan ayaa laga ciyaari doona. Qatar iyo sidoo kale Netherland ayaa ciyaarta ugu horeysa noqon doonta, 12-ka ayay ciyaartooda soo dhici doontaa saaxiib yaal. Sidoo kale Ecuador iyo Senegal ciyaartooda waxay noqon doontaa 12-ka, waxaana isla ciyaartan ay ka tirsan tahay Group B, halka Iran iyo sidoo kale United States ay ciyaarta Group B iyagana ka tirsan yihiin, waxaana ciyaartan soo dhici doontaa 10-ka habeenimo ama caawa 4 saac, halka Wales iyo sidoo kale ciyaarta England u dhexeysa iyadana Group B ayay ka tirsan tahay, 4 saac ay ciyaartooda soo dhici doontaa saaxiib yaal. Waana afarta kulan ee maanta la ciyaari doono. Waa igantaa xubinta dibida ku qeybaha kaarsan warka.
Fernando Torres. Cristiano Ronaldo. Messi.
Cabdinijib Isaaq Cusmaan aad buu mahadsan yahay oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Garabka hubeysan ee Taalibaan ee ka dhisan dalka Bakistan ee loo yaqaano magacoodana loo soo gaabiyo TTP ayaa ku dhawaaqday inay ku amreen dagaalyahanadooda inay qaadaan weeraro argagixiso oo ka dhan ah dowladda Bakistan, arrintaas oo soo afjaraysa xabad joojintii halka dhinac ahayd ee kala dhexaysay xukuumadda dalkaasi. Ururka Taalibaanta Bakistan ayaa sheegay in go-aankoodan in ay markaasi ku saleeyeen iyaga oo kaga falcelinaya howlgallada military ee ay dowladda Bakistan ku beegsanayso dagaalyahanadeeda ku sugan magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi. Haatan waxaa lama huraan ah inaad weeraro ka geysataan meel kasta oo suuragal ah, ayaa lagu yiri go-aan kasoo baxay kooxda Taalibaanta Bakistan, iyadoo oo markaasi bayaankan u marisay dagaalyahanadeeda dhinaca warbaahinta. Kooxdan ayaa ku jirta liiska argagixisada ee Qaramada Midoobay iyo tan Mareykankaba, waxayna gacansaar dhow la leeyihiin kooxda Taalibaan ee ka talisa dalka Afghanistan.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.